Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Benjamin Sesko, Ollie Watkins, Alexander Isak iyo weliba Nicolas Jackson. Afartaa striker ayaa caawa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Muuqaalka like iga sii saar intaanu guda gelin, YouTube-kana subscribe soo saar si oo saaxiibo fara badan u gaar. Aad iyo aad baa mahadsantiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba saaxiibayaal, aan ku hormaro xidiga hadalhayntiisu soo korortay saacadihii ugu dambeeyay, Benjamin Sesko. Manchester United iyo Newcastle United ayaa isku bursanaya xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. United ayaa la aaminsan yahay, sida Fabrizio soo xaqiijiyey, in toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ay soo gashay wadahadalka xidigan, iyadoona markaa wadahadal toosa la bilaabay wakiilka xidigan. Maalmahan oo dhan ayay bandhiga kooxda iyo weliba sida qorshahoodu yahay ayay u bandhigayeen, saaxiibyaal. Laakiin maanta maxaa dhacay? Wax walba maanta ayay sare u kaceen. Xilligii tababarka kooxda la qaadanaya Leipzig xidiga ayay tababarka la joogeen kooxda United ragga ka socday. Tababarka kabacdina si shaqsiyan ah ayay ula hadleen laleeyahay, saaxiibyaal. Intaa kabacdina waxa ay wadahadal toosa la bilaabeen kooxdii kubadda cagta ahayd ee RB Leipzig, saaxiibyaal. Dabcan waxaa la aaminsan yahay laleeyahay in xidiga go ahead ay ka heleen, laakiin xidiga weli si rasmi ah uma sheegin oo ma dhihin Manchester United aan doortay. Laakiin United maadaama xidiga foolka fool ula kulmeen, wakiilkiisana hore ula kulmeen, caawa ayay bilaabeen wadaxaajoodka kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Newcastle waxay dareensan tahay, sida Fabrizio soo warinaya, saaxiibyaal, in xoogaa ninkii uu dhankaa u badanaya inay dareemayso, saaxiibyaal. Sheekadan waxaa dabada ka riixaya agaasimihii hore ee ciyaaraha groupka lagu magacaabo Red Bull ee RB Leipzig ee kamid tahay, Christian Fiffel, kaasoo haatan kamid ah agaasimayaasha ciyaaraha ee Manchester United. Ninkaas waa ninkii kooxdan RB Leipzig xitaa keenay xidigaa lagu magacaabo Benjamin Sesko. Isaga ayaana maamulka Manchester United maalmihii lasoo dhaafo dhan ku riixayay in la doorto ninkan lagu magacaabo Sesko, isaga oona sheegay inuu la socday horumarka uu sameynayay sanadihii lasoo dhaafo oo dhan, haatan uu diyaar u yahay inuu hogaamiyo weerarka Manchester United. Intaa kabacdi, saaxiibayaal, wadaxaajoodkii dhex maray Leipzig iyo Manchester United, ragga United ka socdan uu kamid yahay ninka Fifil lagu magacaabo iyo Hargreaves lagu magacaabo wadaxaajoodka u qaabilsan United, ayaa waxaa la leeyahay si positive ku dhacay. Haddaba waxaa laisku soo qaaday waxaa qeyb ka ahayd in ragga Man United ka socday ay u sheegeen Leipzig inay xitaa rabaan heshiiska, hadday macquul tahay, in lagu daro cayaaryahan plus lacag. Intaa kabacdi Leipzig ayaa ayagana u sheegeen United inuu jiro xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund inuu u yahay riyadooda, macnaha ninka ay doonayaan inay kooxda kusoo darsadaan. Sidaa daraaddeed macquul ma noqon kartaa in isagu uu noqdo ninka aan ku dareyno, ayaa gudaha wadaxaajoodka laga ogaado, saaxiibyaal, ku dhex marayay kooxaha Leipzig iyo weliba Manchester United. Balse Rasmus Hojlund, sida Fabrizio uu soo warinayo, waxa uu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Unitedna weli go-aan kama gaarin xidiga ay ku dareyso Leipzig markay kasoo qaadanaysa ninka Sesko lagu magacaabo, laakiin arrintaa waa laisku soo qaadaa laleeyahay. Maadaama marka wadahadaladu ay si fiican u socdaan, waxaa la aaminsan yahay, sidoo kalena Fabrizio sheegayo, inaysan arrintaani saaga dheer noqon doonin, sheekooyinkii waqtiga dheer qaadanaya aysan noqon doonin, ee xidigan go-aankiisa uu soo bixi doono maalmaha iyo saacadaha soo socdo, kadib markii uu la tashto wakiilkiisa, qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Intaa markii uu wadatashi la sameysto ayuu si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa kooxda uu rabo inuu ku biiro. Kadibna Leipzig ayaa dhammaystiri doonta wadaxaajoodka kooxda, saaxiibyaal. Marka waqti badan qaadan maysaa laleeyahay ninkan. Ugu dambeynna meeshuu aadi lahaa maalmaha soo socdo iyo weliba saacadaha soo socda xitaa inay soo degdegto ayaa laga yaabaa laleeyahay, saaxiibyaal. Newcastle waxay dareensan tahay in xidigan dhankaa usii badanayo. Newcastle iyadu mar walba waa ka diyaar xidigan wax walba uu u baahan yahay, mushaaraad fiican inay siiso, boos joogto ah, intaba xidiga way u ballan qaadeen. Wax walba u baahan yahay, wakiilkiisa wax ku bixi lahaa, they are ready. Sidoo kalena RB Leipzig lacagta xidigan dul dhigaysa ee ku rabtane inay bixiyaan diyaar u tahay. Marka Newcastle dhankeeda financigii waa haysaa, meel u taagan tahay, sababtoo ah dagaal baa kusoo socda oo ah in Alexander Isak irida loogu taagan yahay. Sidaa daraaddeed way ku qasban tahay inay hesho weeraryahan halis badan oo u bedeli kara Isak. Laakiin United lacag ayadu xoogeedu ma ahan, waxay rabtaa ciyaaryahanka dhankiisa iska dhisoosaa, sidoo kalena.
Ninkan Vivell lagu magacaabo ayaa arinta kala wado oo xaggana asxaab la ah oo saaxiibadiisii ay joogaan, maamulkii ay yihiin, sidoo kalena United uu matalayo, haatan ka tirsan yahay ciyaaryahankan u rabo. Marka sheekadu halkaasay maraysaa, saaxiibayaal, ayadoo full oo dhammaystiran inaa fahanteen aan rajeynayaa. Haddaba intaa kaga gudbo Benjamin Sesko. Sidoo kale kooxda kubadda cagta halkey maraysaa sheekada Ollie Watkins? Isak iyo Jacksonna waa kuusoo wadaa. Ollie Watkins, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey in Manchester United ay la kulmeen xidigan kooxdiisa. Xidigu dhibaato kama taagno, waa uu aqbalay kusoo biirista Manchester United, laakiin kooxda kubadda cagta ee Aston Villa markii ay la fadhiisteen United, waxaa loo sheegay in marka koowaad uusan xidigan iibba ahayn. Ollie Watkins iib ma ah. Maadaama uusan iib ahayn, United arrintaas aaday ugu xumaatay. Sidoo kale waxaa loo sheegay hadduu iib yahay waa inaa keentaan 60 milyan aa miiska soo saartaan, markaa ninka waa laidiin ogolaanayaa, bedelkiisana waa inaa helnaa. Marka wuxuu u muuqday heshiis oo aad u adag. Sidaa daraaddeed United maamulkeedu waa isku laabteen. Ninkan Vivell oo riixay oo dhahaya anaa ninkaas keeni kara Sesko, aan go-aanka isaga ka dhigano, xidiguna ma diidayo United inuu soo aado. Taasaa keenta marka United inay halkaa u weecato. Sidoo kale Aston Villa United waxay weydiisteen golhaya Emiliano Martinez in aqaab amaaha lagu siiyo. Isagana waxay dhaheen 35 milyan ilaa 40 milyan lacag u dhexeedo miiska soo saara, haddii kale naga wareejiya, wax amaah la yiraahdo haba yaraatee ma jirto. Marka United Aston Villa waxaa la dhaha xoogaa xiriir fiican ma noqonin wadahadalkii ay la galeen. Taasaa keentay in 100% haatan targetkooda uu noqdo Benjamin Sesko. Watkins sheekadiisana biyo qaboobaa lagu shubay, waa istaagta sheekada Watkinsna. Intaasaan kaa leeyahay, saaxiibyaal. Isak intaan u tegin, Jackson maxaa ka cusub caawa? Nicolas Jackson suuqa weli kama bixin. Haddii United habeen hore ay la wadaagay inay iska dhaafta ninkaa, inay wadaxaajoodkiisa sii wado maadaama lacagihiisa ay farabateen, haatan waxaa lala xiriirinayaa laba kooxood, saaxiibyaal. Kooxda koowaad waxa ay tahay Newcastle United. Waxaa laleeyahay haddii Newcastle United ee xidigan weyso Sesko lagu magacaabo, ninkaana wuxuu u yahay dooqa ay rabta inay qaadato Newcastle. Ma saxa warkaas? Newcastle sida rasmiga ah dadkay u dhaqaaqday kuma jirin ninkan Jackson ah. Laba ninay u dhaqaaqday. Wissa ninka lagu magacaabo oo 30 milyan inta ka gudbiyeen la diido, la dhaha iib maa, maadaama striker kale ayagana aysan haysanin, 50 milyan ama keena la dhaha. Ninka kalena saacadihii lasoo dhaafayaa lala xiriiriyey, waa xidiga Munoz lagu magacaabo ee Fulham weerar kaga ciyaara, saaxiibyaal. Isagana sida la dhihi doono lama ogo, laakiin isaga ayay haddana ku darsadeen listiga markii saacadihii lasoo dhaafay ay dareemeen in Sesko dhinaca u badanayo. Haddaba Jackson sheekada intuu kasoo galay, maybe maalmahan saxaafadda ayay isticmaalaysaa Chelsea si ciyaartooyda u iibgeysa, saaxiibyaal. Ninkan waxay aaminsan tahay United iyo Newcastle, Manchester United iyo Newcastle ba tii ku hungowda inay hesho xidigan Sesko inuu u yahay dooqooda kale ay rabaan. Intaa kuma eko sheekadu, saxaafadaa soo riixaysa. Markaan ku leeyahay iskama dhihine, waxaan ku dareemay Barcelona. Sawirka aa meesha idiin soo saaray waa haddaan u imaanayaa. Barcelona ayaa lala xiriirinayaa, waxaana wararka lagu soo daray in Barcelona xidigan ay rabto inay back up kaga dhigato xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Haddaba 80 milyan ilaa 100 milyan ay Chelsea ku qiimeynaysaa xidigan. Suuragal ma tahay inay Barcelona qaadato? Maybe amaah macquul, laakiin amaha sanad ku xig waa in la gataa. Ma awoodaa Barcelona inay gadato sanadka soo socda 80 milyan ka bixido Jackson? No way. Taasaa keenaysa markaa is leeyahay xoogaa sheekadu waa fuusto ee Chelsea wadaan. Laakiin Chelsea waxaa laleeyahay xidigan ama lacagtay rabtay ku helaysaa ama waa usii joogayaa, wax ka dhexeeya male. La dheerayaal warkaasaa iga gadan. Inta aan Jackson kaga gudbi, saaxiibyaal, qodobkeen ugu dambeeya Alexander Isak. Isak update weyn kama jiro. Keliya waxa uu yahay oo qodobka Isak caawa kusoo kordhay in xidigani uu la heshiiyey Newcastle, aan dhehe kooxda Liverpool. Liverpool uu la heshiiyey 6 sano qandaraas inuu ka qaadanayo. Weliba waxaa lagu leeyahay nin aan koox ka haysanin qandaraas lama dagaalo kooxdiisa. Waa sida Fabrizio Romano oo soo warinayo, waana hadalka oo dhammaystiran. Laakiin hal midaa soo baxday, in cabsi laga qabo in haddii United ay ku guuleysato Sesko, Newcastle ay weydo weeraryahan ay soo qaadato, markaa ay ku adkaan doonto Liverpool inay qaadato xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Taana aniga ahaan sida aan football ka aaminsanahay way dhici kartaa, marna ma dhici karto. Midda koobaad ay ku dhici karto waxay tahay in xidigan, saaxiibayaal, kooxdii 3 sano qandaraas ay ka haysato, way ku adkeyn kartaa. Marna ma dhici karto xidiga haddii ay lacag imaato uuna rabo inuu baxo, wixii u qabtay wax badan isla xeeriyo, way fasixi karaan. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal.